Magaaladana Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale. Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo horta Xamar heer kale. Wax aa idinku u malaysaan maahana, waa wax faa'iidada kugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsii karto. Haddii laydin duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha qoftaan arkaana waa dardara. Xamar guryahaas maahan. Xamar haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaanaa la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Waa fadhi la'nahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihii ogow raalliga hadda hoosaan usii degda hoos galmaax galmaax aan ka hadlaa xataa wax burinmi. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa ilaa haddana aniga juhdi badanaa lagu baxshay, rag badan ayaana ka qayb qaatay. Waa u raggaasoo dhan waa u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka la geliyey. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaan ula jeedaa dadka gogosha ah oo deegaanka uu ku soo fidaayo ee degmooyinka gobolka Banaadir laga magacaabo hadda ay ku fideen dhammaantoodna waa u mahad oo gobolka Banaadir uu kusoo fidayna waa u mahad celinaya siday u soo dhoweeyeen, ay uga qayb qaateen, unay garab taagan yihiin. Waana ku faraxsanahay inaan isheeg maxay ahayd ay gobolka Banaadir degmooyin lagu dhawaaqo saddex degmo, maadaama aan ka mid ahay xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan ka mid oo qaran aan ahana, guulaha ay dowladdu ku tallaabsanayso aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa wax walba oo horumara oo ay dowladdu ku tallaabsato. Degmooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ummadda kaabayaasha u ah oo lagu oo noolayso dalka. Marka waxa waaye waa wax aad loogu farxo. Waxaan kaloo rabaa maalin dhaweetay waxaa dhacay inaan rabaa inaan ka sheego halkan, waxaa dhacay magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen. Waxaa dhacay in ii sheeg maxay ahayd dadka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiyahan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediahana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadle haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkayhoo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadka isoo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalkay la roonayaan iyo ninka loogu yimidaan ayaa. Horta waa inaa ogaateen idinka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaan gartayna bixi weysiinna intaasaan idin dayayne, waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celina waa la furay, waa fiirihayaan, yayna idinkala dafina idin leh, yayna idinkala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodood ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa in uu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee banaan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale. Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo horta Xamar heer kale. Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaanaa la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan hajufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah madaxweynaha qaranka Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaan nama rabo. Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaan nama rabo. Waa fadhi la'nahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihii ogow raalliga hadda. Hoosaan u sii degna hoos galmaax galmaax aan ka hadlaya, xataa Wacbuudhan xataa kama hadlayo. Hoos waxaas waxa waayay waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow, waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maahana, waa wax faa'iidada kugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsiin karto. Haddii laydin duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha qoftaan arkaana waa dardara, idinkana haygeerin, waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay xaquuqdeeda iyo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa war xumatashiilka iyo waxyaabahaas. Guulo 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 iyo isheeg idoon qof lagu xudgudbayn, idoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay, warar iska soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.